Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Maanta waxaan isugu yeernay qaybo ka mid ah warbaahinta magaalada Muqdisho si ay noogala qayb qaataan baahinta baahida masjidka Cumar bnu Khadaab. Ugu dambaystii wuxuu soo gaaray qaybtii ugu dambaysay oo dhammaystirka ahayd. Waxaan horta kow u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala oo noo fuudeeyey inaan halkan soo gaarno, uma dadkii ahlu khayrka ahaa ee ka qayb qaatay. Maalmaha dambe marka, maadaama masaajidkii qaybtiisii kore ay taagantay oo meel fog laga soo arkaayo, dadka qaar waxay isaga qaateen masaajidkii inuu dhammaaday. Dadka dhismooyinka ee ka shaqeeya ama dhismooyinka dhistana waxay og yihiin marka la soo gaaro finishinka meesha loo yaqaano inay tahay meelaha ugu adag dhismuhu uu ka dhammaystirmo, oo runtii aanna aad u muuqanaynin, laakiin kharashka ugu badan uu gelaayo. Masjidka fikraddii aan ku dhisnay intaan ku soo gaarsiinay waxay ahayd in aan dadka Soomaaliyeed ahlu khayrka la wadaagno musalle musalle inay uga qayb qaataan, ama sajaayad wax la yidhaahdo, ama intuu qof ku tukado, taas oo qiimaheedu uu yahay $500. Sidaasaa dad badan marka oo dal iyo dibadba jooga ay shan shan boqol ugu sadaqeeyeen waalidiintood dhintay, carruurtooda ay duca u rabaan, sadaqa jaariya oo masjidka inuu Ilaahay u geliyo kana aqbalo ay ku weydiisanayaan, muraadyo badan oo ay leeyihiin ay u soo niyeysteen. In badan way soo dhammaatay. Waxaa noo haray hadda qaybaha dhiman ee dariishadaha iyo sida ay tihiin injineerka inoo sheegi doonee. Musallayaashii dadku ay sadaqaysanayeen waxaa ka dhiman 1061 musalle. Marka 1061-gaasi oo qof meeshuu ku tukado oo halkii musalle uu yahay ayaa waxaan rabnaa maanta inay noqoto sidii dadka ay mar kale ay u noqon lahaayeen dad arrintaas ka qayb qaata. Haddii aan u qaybinno Soomaalida, yani adduunka daafihiisa kala joogta, inta Ilaahay wax uu siiyey, 1000 qof way ka badan yihiin haddii aan gudaha iyo dibadda aan fiirinno. Marka waxaan soo jeedinaynaa kunkaas iyo 61-gaas sajaayad ama musalle oo halkii salli ama halkii musalle qof intuu ku tukado ay 500 tahay inaan u helno dad ka qayb qaata. Waa 500 qofa wuxuu bixin karaa maalan 1000, waa laba qaybood ayuu qaatay ama laba musalle. Hadduu qaato 2000, afar ayuu qaatay. Marka tiradaasi oo kooban ayaa masaajidkii uu ku dhammaystirmi karaa. Waxaana saa u yeelaynaa oo aan rabnaa inaan u dedejinno oo aan u helno kharashaadkaas si uuna u kala go'in masjidku. Bishii Ramadaanna foodda aynagu soo hayso, inaan ka gaarsiinno musalliinta in ay ku tukadaan bisha Ramadaan oo bil aad u khayr badan ah, oo khudbadiina aynoo bilaabato. Dad aad iyo aad runtii dibadda u jooga ama gudaha jooga ayaana soo weydiiya khudbadii Jumcada ee goormay bilaabanaysaa. Meeshii lagu khudbayn lahaa ee khayrka laga soo baahin lahaa ayaa dhammaystir nooga baahan. Haddii aanan helin arrintaas iyada ahna, yani Ramadaankii inuu dib nooga dhaco oo nala dhaafo dhismaha ayaan ka cabsanaynaa. Laakiin haddaan jawaab deg dega helno oo kunkaas iyo 61-gaas musalle dadku ay kala qaataan, dadkii ahlu khayrka ahaa ee horay intaa u soo qabtay mar kale hadday ku rogaal celiyaan oo la isugu tago, way dhammaanaysaa. Waxaan rajaynaynaa in bisha Ramadaan qur'aankii lagu akhristo, salaaddii jamaacada lagu tukado, taraawiixdii lagu oogo, khudbadii iyo fadliga soonka iyo axkaamta soonka looga sheekeeyo. Marka baaqaas ayaan maanta la wadaagaynaa. Aad waxaan ugu mahad celinaynaa qof kasta oo ka qayb qaata baahinta fariintan iyo qof kasta oo ka soo jawaaba oo musalle gata. Masjidku saddexda dabaq ee uu ka kooban yahay waxaan ugu kallifay inaan saa u weynayno dhallinyarada ku soo xiran iyo dadka ku soo tukanaya oo badan daraaddood in ay u helaan meel ay ku tukadaan. Marka maanta dadku adduunyada badeeca ayay soo bandhigtaan, sokor ayay gadaan, bur ayay gadaan oo ay faa'iide ka raadinayaan. Annagana waxaan soo bandhigaynaa sadaqa jaariya oo musallahan qofka uu sadaqaysto ilaa saacadda qiyaame laga gaarayo, sida aan jecelnahay 200 oo sano oo soo socota habka loo diyaaraya inuu masaajidku sii shaqeeyo, kadibna wax lagu sii darsan karo ayaan sidaas uu samaynaynaa. Marka waxay taagan tahay: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Yaa Ilaahay wax amaahinaaya ama deyminaaya oo Ilaahay uu u labanlaabaa? Shaydaanku wuxuu ku qalqaalinaya qofka inuusan waxba bixinin. Ilahayna wuxuu u ballanqaadaya qofkii wax bixiya wuxuu bixiyeyna inuu siiyo, inuu bixiyeyna ugu dembi dhaafo. Ashayطaanu yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla. Marka labadaas ballanqaad, midka shaydaanka iyo midka Ilaahay, naftu kii ay doorato ayay noqotaa. Qaybta Ilaahay ballanqaadkiisa doorato ahlu khayrka ah waa dad yani deeqsinimo lagu tilmaamay, ajir badanna ay leeyihiin, Ilaahayna uu u labanlaabaayo wixii ay bixiyeen. Shaydaanka kuwa raacay jidkiisana oo uu faqri uu u sheegayna, Asagun baa khayrkii ka haray. Ilaahay sida uu leeyahay: "Waman yabkhal fa innamaa yabkhalu can nafsi." Marka waa naftaada ka qaad, taadana u qaad, akawnkaaga adduunye ka bixi, kaaga aakhara dhigo. Yani masjidka Ilaahay iyo sadaqadaasna ha ku dhismo. Cibaado ayaa meeshaan loogu talagalay, wa ana almasaajida lilah. Marka waxaan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed ha ka soo qayb qaateen. Intaas waa musalle ahaan iyo guud. Haddii la isku dardarsado oo dadka dhallinyarada ah ay isku dardarsadaan oo min boqol boqol intay isku daraan hal musalle, intay ayagoo meelo kala duwan joogay dhahan aan hal musalle isla gadanno oo aan tijaaro raabixa oo Ilaahay agtiisa aan dhigannana, ayadana waa farsamo la samayn karo. Laakiin annaga baaqaas ayaan maanta idiin soo jeedinay. Ramadaankiina foodda ayuu nagu soo hayaa. Masjidka oo camiran oo qurux badan oo gogashiisii iyo dariishadihiisii iyo agabka ka dhiman iyo korontadii iyo biyihii iyo weysadii ayaan rabnaa inay noqoto mid ay
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.